Qarnigaad quuraysho taho, sunnaha qoran iyo indhaha qalinkale, qacdaan arkisow sow sow xiisuhu ima qaade.
Waxaan kuu qaba ma qeexi karo.
Oyayayaa deeqsan.
Hadda qeexana ma qarin karayo.
Oyayayaa deeqsan.
Markaad qosashaba meel baa qabowda.
Oyayayaa deeqsan, waxaan kuu qaba ma qeexi karo.
Oyayaya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta halkan naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa.
Ila Tali Walaal.
Barnaamijkan Ila Tali Walaal waa barnaamij toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Alaaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaa oo aan talo wanaagsan idinka siinayo, weliba qodobo xiiso badan oo hordhac.
toddobaadla ah, Adna Channel. fariimihiina
Qodobada hordhaca toddobaadkan aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah: anigu waxaan jecelahay inaan sadaqo baxsado xitaa haddii ay familkeyga baahan yihiin, xaaskayguna taas way igula dagaashaa. Ila taliyo, maxaan sameeyaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan: anigu ninkayga waan ku dhibaa gogasha, micnaheeduna waxay tahay in uu ii xiiso, isaguna wuu iga xanaaqaa, ee ila tali, maxaan sameeyaa? Iyo su-aal kale oo dadweynuhuna soo weydiiyeen, islamarkaana jawaab mudan, oo ah: ragga iyo dumarka isguursada ilmadoonka ah ajir ma ku leeyihiin gogashooda? Qodobadaas iyo kuwo kaloon idiin sii qarinayo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan inta uu soconayo. Waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya
Alustaad Maxamed Siciid Saxaaf
iyo weliba Adna Oza. Dhanka kaamiraduna waa Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa.
Mrs Amiira Qurax. Ila Tali Walaal.
Ayaan daha ka rogaynaa, Adna. Qodobka ugu horeeyana caawa anaa qaadanaya. Waxaa jirtay qodob gabar na soo weydiisatay talo oo ku saabsaneyd ninkeeda xabsiga ku jiran, aan idhaahdee saaxiibkeed oo xabsiga ku jira, isla markaana caqabado aada u fara badan gabadha ay soo food saareen. Gabadha waxay ii sheegtay ama ii soo qortayba in iyadu ay wiil aada u jecleed, isla markaana uu xiriir fiican ka dhexeeyey. Waxay tiri wiilka xabsiga ayaa loo taxaabay, sababta loo xiray ma aysan soo sheegin. Waxayna tiri reerkeygii waxay rabaan inay nin kale igu daraan, aniguna ninka aan jeclaha ma qiyaami karo, niyaddana kama dili karo, ilan xabsi ayuu ku xiran yahay. Maxaan sameeyaa? Ila taliya. Waad mahadsan tahay. Talo fudud ayaan ku siinaynaa oo ah inaad waalidka u sheegto in wiilkaas xabsiga ku jiro uu xiriir idinka dhexeeyo, ballanna aada wada gasheen. Sidaasi ayay reerku ku joojin karaan ninka kale ee rabaan inay kugu daraan, maadaama dumarku inta badan loo sheego in ay keensadaan ruux ay jecel yihiin, haddii kale waalidka uu keenayo qof iyagu guursada. Marka waxaan kugula talinayn in aad iska sheegto, ilan waxaad qarsato way ku qarsadaan. Adnaye.
Asalaamu calaykum ayay leedahay gabadhan. Abaaye Adna Dacad iyo Ustaad Saxaaf, waan idin salaamay. Bacda salaam.
Meesha ma taalahay ustaadkaa saxale.
Bacda salaam ayay leedahay. Waxaan rabaa inaa ila talisaan. Muddo ayaan wiil xiriir lahayn ayay leedahay. Wiilkii ayaa waxay dhacday inuu guursado oo iga khariyo. Kadib anigu waan iska aamusay ayay leedahay gabadhaneeti, oo waan iska dhaafay, niyadeedii ayaan ka bixiyey. Kadib ayaa waxay dhacday inuu ila soo xiriiro oo i dhaho, abaay, khalad ayaan kaa galay ee iska kay cafiye, iisoo laabo. Ma aqbalaa mise ayay dhahaysaa gabadhaneeti.
Okay, wuxuuna joogaa ay tiri Dalka Khadar.
dalka Khadar.
Horta waad mahadsan tahay maadaama aad talana soo weydiisatay. Mar haddii qofka khaladkiisa uu qirto, waxa ugu wanaagsan ee la sameeyo waa saamaxaad. Waxaan annaga yani kugula talin lahayn inaad saamaxdo, isla markaana adigoonan burburinaynin xiriirkiisii hore uu lahaa aada ogolaato. Macnaa ogolaanshahaagu yuusan noqon mid shuruud ku xiran in tii hore uu furo, yuusan noqon, ee ha ahaato in isagu aada ogolaatay, isaguna aada u baahan tahay, wixii kalena isagu ay gaar u yihiin. Laakiin haddii xiriirkaagu uu ku baaba'ayo kii hore, waxaa soo galaya qalad, mar walbana xiriiradiis sidaas ayuu baaba'aya. Marka waad saamixi kartaa, waadna saamixaysaa insha Allah, adigoonan duminaynin xiriirkii hore ee jiray.
Maadaama uu qaladkiisa khirtay. Waad mahadsan tahay.
Aada mahadsan tahay. Gabadhan waxay leedahay: assalaamu calaykum walaalayaal, waan idin salaamay lamaanaha quruxda badan. Waa lamaanaha quruxda badan, waan idin jeclahay, barnaamijkiina waan ku xiranahay. Waxaan rabaa inaa ila talisaan, magaceyga yaan la sheegan ayay leedahay. Wiil ayaan isla sheekeysan jirnay waqti xooga, waana isjecelnahay. Kadib inankii wuxuu iga dalbaday inaan si qarsoodi ah isku mehersano, anna waan ka diiday. Si kastaba uu i baryay, anna waan ka ogolaan waayay. Wuu iga xumaaday ayay leedahay, isagoo ileh wixii adiga kula saxan ayaad qaadataa mar waliba, fikirkaygana waxba kama soo qaadeysid. Isaguna meher qaadka wuxuu u yaqaanaa wax diin ahaan banaan, anna ma aaminsani. Teeda kale ceebay igu tahay, maxaa ceebay igu tahay ayay leedahay. Waxaan ahay gabar loo hanweyn yahay, hadda kadibna ihaysta wuxuu yahay wiilkii waa xanaagsan.
Dhibka i Haysta wuxuu yahay.
Ha, hadda dhibka i haystaa wuxuu yahay ayay leedahay, wiilkii waa xanaagsan yahay, si aan ugu dhaadhiciyona ma garanayo fikirkiisa. Ugu dambeyn adiga wiilkii waa ka dhaadhici la ahay si meher qaadkaaneeti, macnaha anigana ma ku faraxsani, gabar loo hanweyn yahay ayaa ahay.
Meeraxad. Okay, waa mahadsan tahay. Horta talo waa tii Rabbi, taladana iyadaa annaga ku noolnahay mooye iyadu naguma noola. Insha Allah waad khayri doontaa, laakiin fikirkaad hadda ku taagan tahay adigu waa fikir aad iyo aad u wanaagsan oo ah in aad diiday meherxadka.
Meher xad miya?
Ha, haddii ama khudbasiro wax loo yaqaan, haddii uu guurka isagu daacad ka yahay, muu kusoo doonto ku guursado. Haddii aad tiri waxaan ahay gabar loo hanweyn yahay oo macnaha wax ayaan bartaa oo reerkayga mustaqbal ayay iga sugayaan, inta aad ka gaarto heerkaasi muu ku sugo. Maxay tahay sababta looga degdegayo guurka qarsoodiga ah? Mar haddii waalidka ay joogaan, waalidka aysan kuu diidin, wax dhibaato aysan jirin, waxaa habboon ama inuu ku sugo ama inuu si toosa waalidka kaaga doonto. Haddaba ma habboono in aad ka tanasusho fikirkaaga oo aad kiisa qaadato. Tusaale ayaan ku siinayaa. Way dhacdaa arrimahan oo kale, dhalinta Soomaaliyeedna way sameeyaan in gabadha laga dalbado meher, marka ay diidana laga xanaaqo. Xanaaqi ayaa gabdhaha dhibo, way ogolaadaan meherka. Kadib waxaa dhaco, mar haddii wiilkii iyo gabadhii uu meher dhex maray, waxaa dhacayo gogol, gurigeeda ma joogto. Arrimihii way sii waweynaanayaan ilaa heer laga gaaro in gabadha ay suuragal tahay inay uur qaado iyadoo reerkeedii aysan ogin. Marka fikirkaaga waad ku saxan tahay. Isaga haddii uu waddo toosan doonayo, ama reerkaagii toosa kaaga soo doonto, ama ha sugo inta wax kaaga toosayaan oo hanka lagaa leeyahay laga gaarayo, insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah. Salaamu calaykum ayay leedahay walaal Saxaaf iyo Adna, waan idin salaamay. Waxaan idinku xiranahay bilowgii channelkiina, waan idin jeclahay, isku waara, aamin ayay leedahay. Waxaan ahay gabar magaceeda diidan, waxaan jiraa 20, dhowaan ayaan 21 gaaray insha Allah. Wiil 24 jir ah ayaan xiriir leenahay ilaa 4 sano. Bilihii ugu dambeeyey ayuu guur iga dalbaday, ilaa iyo hadda anina jawaab maanan siinin. Wiil diin leh iyo akhlaaq, waa qurux badan yahay, waana isfahanaa walaalay, waan la hadlaa, anina wuu isupporti gareeyaa, laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye aniga ma jecli guurka ayay leedahay. Adduunka waxa ugu cabsadaa, waan ka cabsadaa ayay leedahay, wadna kurkur, habeenkaas ma jiifto aan guur maqlo. Walaal, waxay leedahay wiilal badanna waan ka diiday, cabsi leh. Waxaan ahay fircooni kii ugu weynaa, maxaan sameeyaa, ila taliya ayay leedahay. Thanks.
Waad mahadsan tahay. Marka hore waan cabsadaa, waan cabsadaa, waan cabsadaa markay socotay, waan yaabanaa, waxaan islahaa maxay tahay cabsidan?
Cabsida.
Marka ugu dambeeyey ayaad kusoo xirtay waxaan ahay Fircooni, gudniinka fircooniga noocii ugu xumaa.
fircooni kii ugu xumaa.
Gudniinadu horta hore labaa loo kala saaraa, anigu laakiin ilaa iyo saddex ayaan geeyaa cilmigu caafimaadka marka laga hadlayo. Midda koowaad waa in qofka sunno uu gudan yahay.
Sunnada laba nooc u kala saaraa haddii aan saxaaf ahay, oo waxaan idhaahdaa sunno kabiir iyo sunno saqiir. Way dhahaan dadka Soomaalida.
Ha ha ha.
Okay, qofka in saddex qodob la talo iyo in aan la talin oo la dhiijiyo, labadaba waa sunno. Fircoonigana waxaa la yihahdaa xubintii oo dhan la jaray oo meesha la talay. Marka adigu haddii aad sheegtay in aad tahay firfircooni, cabsida ku haysana ay tahay inaad ka baqayso xanuunka habeenka aqalgalka, waxaa waaye soo ma hubtid inaad dhimanayso?
Mhm. Mhm.
Soo qabri in lagu gelinayo soo ma hubtid?
Mhm.
Haddii aad nooshahay, gabar aad tahay, reer aad ka soo jeedidna, waa hubaal insha Allah waad guursan doontaa. Marka waxaan la hureen horaa loo yeelaa. Walaalay, kaas ma huraysid. Haddii aad dooratay oo aad jeclaatay in aad gabarnimo ku doqowdo, waa gooni, laakiin haddii aad rabto inaad hooyo noqoto, carruur dhasho, taasi ma huraysid, waa lama huraan.
Mhm.
Midka diinta fiican, akhlaaqda fiican, quruxda badan ku saboorti gareeyo, dooro, iskana adkayso. Waa wax daqiiqadaha, insha Allah waadna guuleysan doontaa. Aad ayaad u mahadsan tahay. Aadna dhankayga ayaan markaan u jalleecayaa.
Ha ha. Mhm.
Arrimo culus ayaa nala soo weydiiyey, talana nalaga soo weydiiyey, adno.
Haye.
Arrinta ugu weyn ayaa waxay tahay, waxay leedahay gabadha,
Haye. Mhm.
anigu ninkii gogosha ayaan ku canaadaa,
Haye.
waxayna iga tahay yacni xumaan iyo waxyaabo kale igama ahane, in uu i xiiseeyo, i jeclaado ayaan rabaa.
Mhm. Eh. Wax kale. Haye.
Isaguna wuu iga xanaaqaa. Ila taliyo, maxaan sameeyaa? Hoos waxay ku soo qorto, waxay leedahay wuxuu marmarka qaarkiis iga dhaadhiciyaa waxa aad diidayso ajir ayaa noogu socdo, macnaa ajir ayaa laga helaa.
Mhm. Sax.
Gabadhu haddii saygeedu uu gogol dhex maro, ajir ma ka helayaan?
Hahe.
Intaasayna soo weydiisay.
Ha.
Waa mahadsantaha walaale.
Mhm.
Horta dadka waxaa ugu qiimaha badan dadka talada weydiiyo.
Mhm.
Ilaahayna wuxuu qur'aankiisa ku yiri: fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun. Yacni dadka aqoonta u leh weydiiya haddaadan idinku garanayn. Markaas waxaa jirtay in la yiri qur'aanka waxba loogama tagin, wax waliba waa lagu xusay, soo maha? Nin rootile ayaa soo boodo, wuxuu yiri rootiga sida loo sameeyo qur'aanka ma lagu xusay? Haa, ayuu yiri shiiqii ka jawaabaya, waa lagu xusay rootiga sida loo sameeyo qur'aanka.
Mhm. Mhm.
Meesha loogu xusay sheeguu yiri, ani qur'aanka waa wada akhriyay, waa aqaanayo.
Sax.
Markaasaa la yiri waxaa looga xusay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, yacni dadka aqoonta u leh rootiga samayntiisa weydiiya, ayagaa ku barayaan sida loo sameeye.
Weydii. Taasaa bilaabay.
Meeshaasaa loogu xusaa la yiri. Ninkii siduu ku qancay ku baxay.
Sax.
Marka waad ku mahadsan tahay inaad waxna soo weydiisato. Jawaab fiican ayaan ku siinaynaa adigoo aada u mahadsan. Waxay tahay jawaabtaadu, walaalay, waad ku khaldan tahay ninkaaga in aad gogasha ku canaado, sababtoo ah gogasha inaad ku canaado wax jacayl ah kama helaysid, mana kugu jeclaanayo, in uu kugu naco oo kugu karahsado mooye. Balse wuxuu kugu jeclaanaa markaad mar walba ku soo dhaweyso gogasha. Marka waxaan kaala talinaynaa in aad joojiso waxa aad leedahay waan ku canaadaa si uu ii jeclaado. Jacayl ha sugin haddii aad canaad keentayba. Qodobka labaad oo ah wuxuu iga dhaadhiciyaa in ajir uu noo socdo, ee maxaad ka leedahay? Qiso yar oo kaftan ayaan dhexgelinayaa, kadibna waxaad ku qanacda ayaan kuu sheegay. Waxaa dhacday gabar reer miyi ah inuu guursaday nin reer magaal ah. Gabadhii waxba ma taqaano gogol, ninka iyo naagta waxay isku guursadaan maba taqaanaba.
Mhm.
Gabadhii markii la soo guursaday, haddii ninkii uu dhawaadayba waxay leedahay waraa ha ii soo dhawaan, baadiye ka imaaday.
Sax.
Laba laag dee u gelis dhulka oo dhaca, waa nin iska magaalo ah oo caano koostiya wax isaga koro.
Iska magaalka iska koreya. Eh.
Ninka wuu cabsado marka.
Mhm.
Wuxuu yiri dumarku waxaan aqli lahayn laguma dhaqmi karee, haddana gabadhan baadiye ka imaaday maxaa sameey?
Mhm.
Wuxuu fikray, wuxuu yiri haddii anigii adiga aan gogasha wada aadno, hal gaal ayaan dilaynaa, hal gaalaa dhimanaya macnaha yah.
Mhm. Mhm. Ah.
Haddii aan gogol sameynaba hal gaal ayaa dhimanayo.
Sarbeeb. Ha. Sarbeeb waaye.
Haa.
Mhm.
Markaasay tiri diintay ku jecleed iyada dee dadka baadiyaha diintay soo bartaan sooma. Markaasay tiri ma hubtaa? Haa. Gabadhii way iska aqbashay.
Sax.
Kolba waxay niyadda gashatay markay samaysaba in gaal ay dilayso.
Ay dilayso.
Ayay niyadda gashatay.
Sax.
Ilaa iyo ultimo ay yani isku fahmaan, ay iyadu dhahdo, "War ninkeen gaalaa dilinaaye," ay dhahdo. Qisadaas waa qiso kaftan ah, meel wuxuuna kusoo gabagabo xasaasi ah, laakiin waxaan kuu sheegayaa labada qof isqabta haddii ay gogol wada galaan ajir may ku helayaan? Haa, xadiiskii Nabi Maxamed ayaana caddeeyey labada qofood haddii wuxuu waxay ahayd xadiidkii sidaan u malaynaya arbiciin nabi inuu ku jiray, dahaba ahla duthur bilujuraat, yacni dadkii lacagta lahaa asxaabadaa soo dacwoodeen oo yacni faqiiriinta ah. Waxay yidhahdeen, adno dad Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, annagu dacwaa nahay, dadkii lacagta lahaa ajiriyada dhan way qaateen, ajirka ayagaa qaateen. Waxay dhaheen waxay dukanayaan sidaan anagu u dukano. Ninka faqiirku wuu dukaday, ninka taajirkana wuu dukaday, ajirka way isla qaateen, soo ma?
Sax.
Ninka faqiirka wuu soomay, ninka taajirka wuu soomay, ajirka way isla qaateen.
Qaatay, ha.
Ninka faqiirka ah, ninka taajirka ah wuxuu sadaqaystay, ninka faqiirka muxuu sadaqaysana u haystaa?
Maya.
Ajirkaas waa nalaga badiyay ayay dhaheen.
Sax.
Marka maxaan sameynaa? Yacni wuuna la soomaa, wuuna nala dugtaa, waxna wuu sadaqaystaa oo wuxuu markaasuu Nabi Maxamed awalaysa qad jacala Allahu maa tasdaqo.
Sax.
Yacni si fiican xadiiska carabi ahaan uguma xasuusto, carabiga kuma fiicna aniga iyo Englishkaba. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, Ilaahay ma wadan idin yeelin waxaad sadaqaystaan, ma idin siin, yani Ilaahay ma idin siinin miya waxaad sadaqaystaan? Markaasay yidhaahdeen maya. Markaasuu yidhi alxamdulilah haddaa dhehd waa sadaqo. Yani haddii aad Ilaahay tasbiixa, Takfiirta, taxmiidka, kulli waa sadaquu yidhi.
Tasbiixa iyo takbiirka. Sax.
Wuxuu yidhi axadkiin haddii uu galmoodo naagtiisa waa sadaqo.
Waa ha.
Markaasaa saxaabi soo boodo, naagteeda haddii aan u tago gogosha aan ugu tago ma sadaqaan helayaa uu yidhi. Markaasaa la yidhi haddii aad meel xaaraan aad ku shubi lahayd maxaad heli lahayd? Dembi. Fakadalika haddii aad meel xalaal ku shubtidna ajir ayaad helaysaa. Marka ninka iyo naagta markay isku tagaan ama isku galmoodaan ama ay gogosha wada aadaan ajir ayaa u sugan. Ninkaaga wuu kaa saxan yahay, ajir ayaadna ku leedahay meeshaas, isagana ku leeyahay. Ee badi walaalay, waadna mahadsan tahay. Adna qodobka kale aan raacsado adigoo aada u mahadsan. Qodobka kaloo aan raacinayo waxa uu noqonayaa waxa ay leedahay ama uu leeyahay wiilkan.
Aan kaa dhexgalo.
Haye.
Aniga kaa qaadanayo.
Haye.
Aadan ugu wareersanahay saas ee tahayne.
Haye.
Hadaladaaneti Waa fiirina, waan isku dayaa, ila fiir adigana.
Qabtaa?
Asalaamu calaykum Adna iyo Saxaaf ayay leedahay. Tallo waa tii Rabbi, walaalahayga aan jeclahay, taageero ayaan idiin ahay. Wiil isjecelnahay dhib i haysto maho.
Ayaa dhib haysta miya?
Ayaa dhib me wiilaan isjecelnahay maho dhib i haysto.
Wiilaan jeclaa dhib iga haysto.
Ha. Waxa weeye abtigayga naagtiis ayaa
Abtiga naagtiisa ilmo reer yihiin yani.
Ilma adeer yihiin miya?
Ilmo reera meesha ku qoran yihiin, haye.
Yihiin maho, taas dhib igu hayso.
Taas dhib igu Haye.
Dhibka jira waxa waaye iyada ma iyada iyadana Hay Maho.
Iyadana dareen inay u hayso aan dareemaya maano. Haye.
Ha, taas haye.
Taas waxaa iiga sii daranay tiri anagoo ballansan ayaa xaafadiisa igu tagtay.
Xalay
Marka aan isku arkay waxa waaye arrin culus waaye. Qodobkan aad dib aan u dhigano, af Soomaaligana si nooc kale ayuu u qoran yahay, annagoon wax qalada aan saarin.
Khalad. U qoran Ha.
Qodobkan aan qaato marka. Waxa uu leeyahay waxaan jeclahay waa wiil inaan sadaqo baxsado yiri, xitaa haddii ay familkayga baahan yihiin. Xaaskayguna way igula dagaashaa qodobkaas. Ee ila taliya, maxaan sameeyaa?
Sadaqa maba kula dagaali karta xaaskaaga.
Sadaqo?
Maba macnaha waxa la isku dagaalamaba ahaba.
Yani maxaad ula jeedaa adno?
Ya shanta tir islaamkay ku jirtaa.
Yani Waa wuu ku saxan yahay inuu Haddaba dhegeyso marka.
Wuu saxan yahay inuu wax sadaqaysto. Ah.
Hubsiima hal baa la siistaa ayay Soomaalidu tiraahay.
Hay.
Fahmu su'aal nisfi lijaabana carabta.
Macnaha wax ma haystaan ah ka wadaa.
Yacni waxa uu leeyahay anigu waxaan jeclahay inaan wax sadaqaysto xitaa haddii ay familkayga baahan yihiin, naagteeduna way ula dagaashaa.
Baahan
Yani familkaaga baahan, waxa aad dadka siinayso maxay tahay? Haddaba waxaa jiro xadiis aanan xasuusan si fiicanna, dadka yani culimmada ay u baari karaan haddii aad wareysataan, oo yacni u dhacayay sadaqa Ugu horeysa ee Alle uu raali ka yahay, Nabi Maxamedna uu faray sala Allahu calayh wasalam, waa sadaqada familkaaga la siiyo. Ehelkaaga waxaad u keento waa waxa ugu ajirka badan oo la bixiyo. Maca annahu ehelkaagoo gaajaysan in aad wax bannaanka ku bixiso waa laga fiican yahay. Waxaa ku habboon ehelkaaga in aad marka hore siiso. Waa wax waadix ah, diintuna yacni ay farayso. Marka naagtaadu way kaa saxan tahay markaan walaalow, familkaagoo gaajaysan banaanka sad fiiri. Waxaa dhacday in hadda ka hor wiil maalin Ramadaan u galmooday xaaskiisa uu Nabi Maxamed u yimid. Markii la yiri 2 bilood ma soomi kartaa, 60 qofood ma quudin kartaa, wax badan marka laisla soo maray, wax walba uu ma yiri, uu Nabi Maxamed ka aamuso, meel iska fariisto, sadaq la keenay. Sadaqadii yiri, "Waryaa, sadaqadan qaad ee dadka u qeybay." Markaasuu wiilkii intuu qabsado dambiisha madax saartay, saxaabiguu yiri, "Nabi Maxamedow, ma Madiino iyo Maka geeskeeda soo wada mar, nin aniga faqiirsanaa la helaa, yaanba siyaaba, anaaba u baahan," uu yiri. Yacni sadaqana way u tahay, isagiina wuu qaatay. Marka ehelkaagiyaa baahan, banaanka sadaqo, ehelkaagiyaa kow ka horeeyaan, kadib Allah ku gaarsiiye waayo. Marka way kaa saxan tahay, aad ayaadna u mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum.
Soomaaliduna waxay dhahdaa, "Sadaqa sokeeye dhaafto sooma laabato." Waxay ula jeedaan ehelkaaga, yacni qabiilka iyo waxaas lagama wado. Yacni koogii ehelkaaga dharji, kadib yani maamaayooyinka gedisan ayay ku jirtaa, laakiin ehelkaaga in aad marka hore wax siiso way kaaga saxan tahay xaaskaaga.
Insha Allah.
Adna, aan soo xirno adigoo aada u mahadsan.
Assalaamu calaykum, abaayo iyo aboowe.
Aad ayuu u dheeraaday sidaan filayo. Qodobadan kale toddobaadka dambe ayaan waqti badan qaadanaynaa insha Allah.
Aan ku xiranina. Haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah,
Iyo wixii aan ka tagnay toddobaadka dambe ayaan qaadanaynaa.
Haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
Haddii Alla weyne laga helo.
Aadaan u mahadsan tihiin walaalahayga dhammaantiinina, waa idin wada jecelnahay insha Allah. Wixiinoo dhanne istimaan walba waa soo qaadanaynaa. Hana taasna xumaan ha u arkin, keyga mala qaadan, heblaaykiisa la qaatanay insha Allah ha dhihina. Waxaana jeclahay mar walba inaan soo qaadano ee waqtigii aanoo diidan.
Guud ahaan intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa oo Jimcaha barnaamijkii xiisaha badnaa
Ila Tali Walaal.
Barnaamijkii intuu soconayay aniga iyo iyada ayaa idin daadihinayay, iyaduna way duubaysay dhanka camera, idinkuna waad daawanayseen. Dib intaynu idinka, iyada iyo annaga u kulmi doono, waa dhammaanteen oo idin
Subscribe-ka hala badiyo. Oo idin leh subscribe-ka badiya. Waa soo gabagabay hooyaye, maxaa dhacay subscribe-ka intay ugu tagtay?
Caawa soo la xirna camera la joojiya. Maca salaama.
Subscribe.